Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin, saaxiibayaal. Maanta waxaan joognaa mar kaleeto Ceelasha Biyaha. Ceelasha Biyahaan joogaa. Waxaan nii hayaa asxaabta igu xiran nusboos hadda dhulka hadda aan ku dhex socdo oo elkii koowaad oo yariiska muuqaalka bilaabdiya, elkan kala yar oo haddana kaamiradan ku aadiyey. Waa nusboos laba jidla ah, cabirkiisu yahay 20 10. Dhulka hadda saan kaamirada uga xay dhulku waaye waa 20 10. Dhulka intoo naga xiga, wuxuu naga xigaa dhulka dhinacan ee Hormuud Dooraale. Haddii aad ka siiseen dhinacan intaan la gaarin Arbacow oo dhulka naga xigaa. Qeybta Ceelasha Biyaha laba dhinac waa moogtahay, qeybna waa koonfur, qeybna waa waqooyi. Qeybta koonfureed marka qeybtan koonfureed waa nusboos laba jidla ah oo cabirkiisu yahay 20 10, qiimihiisa lagu rabo 7000. Xaafadda deegaan waaye, Ceelasha Biyaha ay ka tirsan tahay. Xitaa jaaga kilomitirkiisa wuxuu u jiraa 1 kilomitir. Markii laisku dari lahaa suuqan wuxuu noqonaa 2 kilomitir iyo bar. Dhulka hadda kaamiradan ku dhexayo hadda saan ugu dhex socdo waaye. Waa deegaan koronto iyo biyo leeyahay, teelteel uu dhisan yahay. Xaafadaha xitaa horey jiraan. Dhinacan waxaa ka xigo dadka kooflayaasha haddii yaqaanin heer Kaalimoya ka xigo, dhinacaana heer Garasaa la. Waa dhul aad loo yaqaan, Ceelasha Biyaha ka tirsan. Qiimihiisana waa 7000, cabirkana waa 20 10. Wadadana waa wadada tagto jaayga tagtaa wadadan, xaafadahana waa kuwaay. Meesha hadda aan joogno waxay ka mid tahay xaafadihii ay ka mid tahay, sida anteenada Hormuud Dooraale waa tahay anteenadaas hadda arkeysiin oo weyn waaye. Wadadana waa wadada tagto jaayga inta beerta cambaha la gaarin wadada tagto waaye. Masaajidkaasna wuxuu ku yaalaa xaafadda ku dhex yaalaa, waa deegaanka Ceelasha Biyaha. Waana dhul aad iyo aad u fiican, nusboos cabirkiisu yahay 20 10 waaye. Marka waxaa waye asxaabta, waxaan rajeynaa insha Allah in aad ka faa'iideysan doontiin. Haddeertaan waxaan ka tegaynaa nuska, waxaan aadaynaa dhinaca iyo wadada jaayga inta uu noo jiro. Wadada weyn ee jaayga ka imaato isgooska Ceelasha Biyaha ama Shareeco ama isgoyska wakaalada biyaha, meesha wakaalada biyaha oo taal oo kale, meeshaas wadada ka imaato dhinacan Arbaco soo gasho. Haddeertaanne wadadii aan soo dhex istaagnay, waxaan rabnaa inaan dhaqaaqno, aan baxno, aan aadno laamigii iyo dhankii jaayga. Haddeertaan saa ujeediin waa soo dhaqaaqnay, waxaan usii soconaa wadadii jaayga usii soconaa. Nuskaana waa cabirkiisa 20 10, dukumentigiisa waa dhaxal koob iyo sugnaan. Wuxuu u jiraa Ceelasha Biyaha markii laisku daro ilaa 3 kilomitir ay tegey isku darkiis dii loola laamiga. Waana dhul aad u fiican oo macquul ah oo nusboos ah, laba jidla ah. Insha Allah dee waxaan rajeynaa inuu Ilaahay oo dadka ka faa'iideystaan. Waxa waaye dhul waa laisku fahmay, dhul waa la arkay, dhul waa la fahmay, dhul waxaas noqday hantida keliya oo lacag hadda la geli karo, lacag kuu koreyso. Xitaa lacagta haddii haysi wayse dhulkaa kuugu jiraay. Dhulkaagana haddii beesada hadda u baahan dhulkaa iska yaalayo, un guri makaaro, bees makaaro, wax makaaro. Waana dhul macquula oona nadiifa oo kaali arge. Bal asxaabi, waxaan leeyahay aad iyo aad waa mahadsantihiin. Insha Allah hadda waxaan kusii soconaa wadada jaayga aan sii soconaa oo waxaan rabnaa inaan tagno dhinacan oo jaayga Hormuud Dooraala rabnaa inaan tagno si ay idinku aragtiin intoo jaayga u jiro. Xaafadaha hadda kusii dhex soconaa. Xaafadahan deegaan waa qofkii hadda gata xitaa horoo ka degi karaa, sababtoo ah qofka ijaar dhib oo kale inta imaado nuska helo oo nuska gati, nuskiis waa dhishaa, dhag dhag dhag, waa degaa. Baabuuraa ka shaqeeya caasiya, baabuura yaraa ka shaqeeya oo diyaasaa ka shaqeeyaan, kuwaasaa imaadaan. Baabuurtaasna ujeeda waa bajaaj oo kale, bajaaj camal waaye, $2 $3 ay qaadanay. Waa dhul aad u fiican oo maasha Allah ah. Marka waxaan leeyahay asxaabey, aad iyo aad u mahadsantihiin. Horta ka faa'iideysta jaaniskan afka hore waaye. Asxaabta ugu xiran ah waxaa rabaa inay aad uga faa'iideystaan, ay fahmaan nuskan laba jidlo waaye. Waa cabirkiisana 20 10, kilomitirkiisa markii laisku daro dhinac 3 kilomitir iska dheh, hadalkaa ku badanaa 3 kilomitir. Xitaa hadduu ku yaraa 3 kilomitir ku leeyahay, because waxaa laga yaabaa dhow inuu haddaa ku dhaal kilomitir oo 4 kilomitir noqdo ka war, waa dhibaato. Marka asxaabta waxaan leeyahay bisha Ramadaan waa soo dhowdahay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidaysatiin. Waxa waaye haddii aad rabtid inaad wax heshid.
Dadka danta yar ka farxiya, asxaabteedii igu xiran. Haddii aad rabteen waxay dadka danta yaraa laga farxiyo, dhammaan asxaabtii igu xiran. Ilaahay dhammaantiin wax waana wada siinaa, barwaaqo waan gaaraynaa, horumar waa gaaraynaa insha Allah. Intee naf nagu jirto horumar iyo barwaaqo waa gaaraynaa. Waxa waaye adduunkan taaka taaka waaye. Wadamada horumar aa ujeediin, dadkooda garab ay siiyaan, waxooda iyakaa qabsadaan, dadkood faqiirada garabaa la siiyaa, koraa loo soo qaadaa. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay asxaabta, idinka waay mugo inaad ka faa'iidaysatiin aa la rabaa. Noloshana waxay ugu baahan tahay in loo faa'iideeyo si beri wax loo helo. Waa mahadsantihiin insha Allah. Koley meel walba aad joogtiin, waxaan rajeynaa asxaabteeda inaad asxaabteeda tihiin, waa igu xirantihiin, muuqaalada aad daawatiin. Haddeertaan waxaan kusoo dhacnay wadada jayga weyn aan kusoo dhacnay. Wadada jayga waa tanaa oo aado Hormuud Dooraale, Arbacow ilaa laamiga wadada tagto. Wadadan waaye, wadadan oo hadda waa waxa yar kadib wadadaa dhac u dhiinaa. Marka insha Allah waxay noo balanaa muuqaalkan, qof alaal qofkii daneynaya nuskaas inuu ka faa'iideysto, nus booskaas oo laba jidlaa ah. Qof alaal qofkii daneynaya inuu ka faa'iideystaa rajeynaya insha Allah. Qof alaal qofkii rabane lambarkeyga WhatsAppkuu saaraya, asxaabta halaga faa'iideysto. Saaxiibadayaa tihiin dhammaan, waxaan leeyahay ka faa'iideysta meel walba aad joogtiin. Ma fahanteen? Koley qofun wuu daneyn doonaa, waana ka heli doonaa. Dada inta badan waxay weydiiyaan dhulka 20 10 oo kale mala hela miyaa? Waa la helaa, laakiin dhululka 20 iyo 10 oo kaleeto qaarkood waa iska qaali oo kale, waa qaarkood waa raqiis, waa laga helaa. Aad u buuxaan dhul 20 10 waa buuxaan, waa la helaa, sida hadda dhulkan oo kale. Haddeertaan wadada kusoo dhacnay, sida ujeediin wadadan waaye shirkadda Hormuud Doora lagu sheegayna meeshan waaye oo derbigan ujeedid waa Hormuud Dooraale. Haddii aad maqashid derbigan aa ujeedid waaye, ma fahanteen? Derbigan aa arkeysiin waaye, derbigan hadda oo kaamirada ku socoto. Suuqana wadadaanay toos u tagtaa. Suuqyada xaafadaha oo kale waxay leeyihiin dukaamo yar oo laga adeegto, sida adeegyada yariiska oo kale markaas u baahan tahay oo kale. Maxaa kusoo haray dhulalka suuq oo kale weyn oo baatay, waana suuq weyn aadaa. Baabuurkan yar aa ujeedid waxay ka shaqeeyaan, baabuurtan yar waxay ka shaqeeyaan meeshaanay ka shaqeeyaan oo isgooska hadda meesha hadda kaamirada oo wadada ugu soo dhaceen kala wareegaa la dhahaa. Ilaa gudaha waa galayaan, waa sida bajaaj oo kaleeto, waa soo ijaaranayay, waa soo qaadanayay. Marka asxaabta waa mahadsantihiin insha Allah. Waxaa inoo balana muuqaalka kala xigo hadduu Ilaahay nafta ruuxna uu gaarsiiyo. Qof alaal qofkii calaf u yeeshtan waxaan leeyahay Ilaahay calaf ugu dhigane, Ilaahay calafkiisa ugu dhigo. Wadadan weyn wuxuu u haystaa dhulka wadadan ilaa inta wuxuu soo jira. Marka waxaa waaye dhulka saas waaye. Asxaabta waa mahadsantihiin insha Allah. Wadadan ishe wadadan waa ilaa 1 kilomitir uu soo jiraa Hormuud Dooraale. Haddaa maqashid wadadan waa dhowr maraa daawateen, aan jeclahay aad fiirsateen asxaabteeda qaaliga ah. Insha Allah waxay noo balanaa muuqaalada kala xigo iyo mabduuca soo xigo. Nabadgelya asxaabe.